Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annagoo ah xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, guddigiisii qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga, waxaanu maanta damcnay in aanu ka warbixinno hawshii qabanqaabada shirweynihii afraad ee xisbigu meesha ay noo marayso. Maasha Allah, meel wanaagsan bay noo maraysaa. Ergooyinkii gobollada iyo degmooyinka iyo dhammaan waa noo soo xoroodeen. Kolley iyo kolley waktiga dadku wuu la socdaa, waa 20-ka iyo 21-ka bisha. Madashuna waa Hotel Mansoor weeye haddii Ilaahay yidhaahdo. Ergooyinka liisaskoodii iyo waxaasi dhammaan way soo wada xoroodeen. Maanta waxa kaloo aanu shaacinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo wixii hanka lahaa inay u tartamaan, dadkii hanka lahaa inay u tartamaan hoggaanka xisbiga, maanta oo ay bisha 12aad December 5-teedii aynu joogno ayaanu furnay qabashadii liisaskooda. Haddii Ilaahay yidhaahdo waxaanay ku eg tahay 16-ka bisha 12aad, maxaan ku idhaha, 12 6da maqribnimo haddii Ilaahay yidhaahdo ayaa waktigaasi ku egyahay. Waad ogtihiin, kolley iyo kolley waxaanu ku ansixinaynaa shirweynaha iyaga howlihii noo yaalay oo ay ka mid yihiin go'aamadii lagu gaadhay, maxaan ku idhaha, shirkii golaha dhexe kan ka horreeyey ha ahaato ama ha ahaato wixii xeera oo amendment lagu sameeyey, wax ka bedelis iyo kaabis lagu sameeyey ha ahaato, waxaasoo dhan insha Allah waa lagu ansixinayaa. Waxaa kaloo meesha yaallo aanu sheegaynaa xisbigan, maasha Allah, dee shalay me heerkuu joogay ma joogo, sida laga arkay doorashadii ugu dambeysay ee dalkeenna ka dhacday 24% ayuu yimid. Halkaa waxaad ka arkaysaan in xisbiyadii kalena ay hoos u dhaceen, xisbiganna uu kor u kacay, maasha Allah. Marka shirweynaha iyagana kolley way ka muuqan doontaa kor u kacayagu. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo waktiguna waa inoo sidaa. Laga bilaabo maantana waxa laaliyo wixii CV-ya ciddii hunguri ka haya tartanka hoggaanka xisbiga ayaa laga qabashadoodii la bilaabayaa. Waxaanay ku eg tahay, sida aan horeyba u sheegay, 16-ka bisha haddii Ilaahay yidhaahdo. Madashu waa markii hore aan idiin sheegay, liiska ergada iyo dhammaan wuu soo wada xorooday. Waxa maanta naga dhiman oo aanu leenahay waxbaa naga dhiman ma jiraan. Xilliga aanu bixinayna kaadhka iyo waxaana waanu ka wada soconaynaa ergooyinkayaga iyo, maxaanku idhaahdaa, musharaxiinta xisbigaba dhammaantood. Inaha ayaanu maanta doonaynaa inaanu haddii Alla yidhaahdo sii dayno. Sidaasaad nagu ogaanaysaan. Waktigu wakaa, madashu wataa, ciddii tartanka hungurika ayaa wakaa. Xisbiga iyaga korokiciisana insha Allah waxaa laga dareemi doonaa shirweynihiisa.